Dhaqaale aad u xoogan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala baxayaa dalka. Wuxuu isku diyaariyey inuu ka guuro, wuxuuna maal gashanayaa dalalka Tanzania, Uganda iyo Kenya. Warbixinaheena iyo dabagaladeena ayaynu ku ogaanay, islamarkaana qorshayaashiisa dambe uu leeyahay ma aha hadeerta mudaxileedadan iyo doorashooyinkan soo socda inuu isagu ka qayb galo. Wuuna ogyahay inuusan doorashadan soo socota haddii xitaa loo yeelo ta isagu uu rabo uusan ku guuleysan karin. Sidaa laajigeedna wuxuu diyaarsanayaa qorshe labaad oo ah in la meeleeyo, la khabeeyo lacagtii waddanka laga dhacay, isla markaana lacagaha kale ee naqadka ee kaashka ah ee waddanka u yaala oo u badan lacagtii dhulka Soomaaliyeed iyo danihii dhulkii danta guud lagu xaraashay in uu sida ugu dhaqsaha badan uu u saarto, isla markaana si tartiib tartiiba ula baxo. Waa warbixinaha aynu ku qaada dhigi doonno barnaamijkeena Warwareyn. Sidoo kale barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku qaada dhigi doonaa qorshayaasha Israa'iil ee la ogaaday ee markaasi ballanqaadyada ay u samaysay Somaliland iyo waxyaalaha kasoo naascadaa kara iyo waxyaalaha ay Somaliland ka filaysay ee ka weyday, iyadana warbixin gaara ayaan idinka haya. Intaas waa barnaamijka hordhiciisa, laakiinse waxaan rabaa arar barnaamijka ku saabsan inaan mar kale aan sheego yaro xog ah oo dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dagaalo sokeeye gobolada Hiiraan iyo gobolka Sool labadaba ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Arrinta gobolka Sool waxaa la ii sheegay naloona xaqiijiyey markii aan dhabagal u sameeyey waxyaalaha la qabtay inay socdaan dadaallo aada u xoogan oo aan runtii loo kala hadhin, oo ay dadka reer Waqooyi Bari ay doonayaan arrintaas inay ku qaboojiyaan, islamarkaana wax lagaga qabto dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo dagaalkii foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay, iyada oo ay isdaba marayaan tacsida iyo tallaabooyinka oo dhinaca kale dadaallo aada u xoogan socda. Waxaanu kaloo xaqiijinay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku aad iyo aad isugu dayeen dhacdadaas inaysan dhicin, laakiinse dadku badankoodu waxay durayaan in maamulku shaqadii la rabay uu gebi ahaanba gabay ama uu qaba waayey. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in maamulku dabcan uu hadeerto isaguna uu degdegleeya oo hambabaraysan yahay, laakiin dad badan oo aqoon-yahan hadeerto waxay wadaan olole la doonayo in maamulka isbeddel degdega lagu sameeyo, iyada oo dad issoo tarayaan codadka dalbanaya in maadaama madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari uu ku fashilmay in uu keeno guul dhinaca siyaasadda ah oo ay ahayd in dadkan dhibaatada geystay ama dadkan dhibaatadu ay dhex martay iyo beeluhu inay isdilaan, waxyaalaha ugu badan ay tahay in xasarada kadib jihayntii dadka la jehee lahaa dowladdii Soomaaliyeed lagu qanci kari waayey oo dowladda Soomaaliyeed laga dhaadhici kari waayey. Wax loo yaqaano adduunka o dhan waxaa ka dhaca ama waxa la yidhahdo aan dhaho xasarada gadaasheed, post conflict. Markay meel madaqad dhibaato weyn ka dhacdo oo dagaallo ba'an ay ka dhacaan, waxaa dhaca dadkii dagaaladaas ka qayb galay dhibaatooyin ayaa la soo darsa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyin dad baa noloshii ka xumaatay, iskuulla dhiganaya oo qori qaatay, ilaa 50,000 oo dhalinyaraha baa qoryo qaatay dagaalkii 2023gii bilowday bishiisii markaasi koobaad, markii Somaliland ay duqeyn iyo weliba maxsuuq ay ka bilowday magaalada caasimadda Laascaanood. Markaas waxaad ogtihiin dadkii wax baranayey, kuwii jaamacadaha ku jiray, kuwii danaha kala lahaa, kuwii shaqaysanayey, kuwii ciidamada ahaa, intiiba in ay isku dumeen oo dagaal ay qaadeen. Marka qorshihii dowladnimada ee lagu wajihi lahaa dadkaasi, ee wixii iskuullada ka baxay iskuulladooda lagu celi lahaa, ee wixii u baahnaa dhaqan celin dhaqan celin loo samee lahaa, ee wixii ciidamayn iyo mushaharaad loo qori lahaa, tii baa meesha ka baxday. Maxaa keenay taasi? Waxaa keentay markaasi qorshe la'aanta maamulka madaxda ku guuleysatay, waxaa loo yaqaana leadership capacity aan lahayn oo aan hogaamin awood karti hogaamineed aan lahayn, iyo dacdarrada iyo wadaniyad xumada iyo dowlad la'aanta rasmiga ee dowladda Soomaaliya dhexe, oo arrintan aan marnaba daacad ka ahayn, marnaba aan doonayn dadka deegaankani in wax loo qabto. Xaggee lagu arkay dad conflictiga? Waad ogtihiin meesha ka dhacay, xasarada meesha ka dhacday, dadku iyagaa is abaabulay, beel walba way soo haysa. Waxay ahayd ciidamada in la qarameeyo, waxay ahayd hubka dowladdu inay gacanta ku dhigto, laakiin waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahneed xataa wax kale iska daaye, cala aqal haddii dowladaha adduunka ee nabadda daneeya ama dowladaha walaalaha aynu hanay muslimiinta, xataa hal dowlad haddii warqad dowladdu u qori lahayd ee Soomaaliya arrinta daacad ka tahay oo ay dhihi lahayd barnaamijkaa naga taageera, wallaahi thuma wallahi waxaa la heli lahaa dowlad 100% dhaqaalaha bixisa oo dadkaas ka shaqaysa in la organize gareeyo, oo wixii ciidana ciidan la saaro, wixii maskaxda wax ka gaadhay intay dagaalamayeen gaar loo saaro, beelaha la adkeeyo amnigooda, ciidamada asluubta iyo kuwa amniga iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga la tababaro, discipline la baro baa la heli lahaa. Laakiinse dowladdii xuquuqdii asalkee lagu lahaa ayay keeni weyday. Taas waxay keentay in maamulka meesha ka joogay, waa waxyaalaha lagu dhaliilayo Firdhiye, dadka dartay u leeyihiin Firdhiye has to go, Firdhiye waynu iscasilaa. Dadka aqoon-yahanka dadka saasay dalbanayaan, sababtoo ah Waqooyi Bari dadka dega iyo deegaanadeeda laguma yaqaano. Yani xilligii Somaliland baa ugu dambeysay in beeluhu aysan isku laayaan. Way dhici jireen dagaallo, wixii koonfurta Sool ka dhacay waa la garanayaa, dadku hadda ma dhalan.
Waan arkaa dad badan oo dhinaca Somaliland kasoo jeeda oo arrintan ka dhigaya arrin ugub ka dhigaya. Wixii ka dhici jiray baa ka xumaa. 50 50 qof iyo 100 100 faas meel ku dhima jiray, kuwo wada dhashay sida kuwan oo kaleba, kuwanba wada dhasheen, wada walaalaba isla wada leeyi jiray. Laakiin arrintan haddeer lagama filaynin xilli Waqooyi Bari ay danaheeda qabsatay oo dadkii iyagu ay soo xusheen ay mathalayaan, lagama filaynin. Waxaana keenay hoosaasintaasi maamulkaasi iyo weliba kartidarrada maamulkaasi ka timi. Maamulku wuxuu u baahnaa in uu hogaamiye helo ku wanaagsan, awood kansho iyo karti hogaamineed oo markaasi beeqaami karaysay awoodahan oo waxaan oo dhan xakamey karaysay, la kaasha karaysay ama miiska u garaaci karayay Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheikh oo kale maaha nin dowladnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo garasho iyo wax ku bixiya maaha. Ummadda Soomaaliya o dhan way ogtahay. Waa ninkaas, maxay tahay, ii sheeg, wuxuu wax ku bixiyo iyo wax lagaga qaato, wax ilkihiisa lagala soo baxo uun laga xanjaysto, laakiinse ma aysan dhicin arrintaas. Marka waxaa guul ah waan idiin sheegayaa in ay dhacday qabanqaabo dadku isku tashi ah. Hadeer ilaa deertan wax dowladda ku lug aysan jirin, dad isku tashi ah baa dhacay oo ballaaran. Dadkii ways abaabuleen. Waxaa la go'aansaday arrintaa foosha xunaysa mar dambe soo noqonin. Waxaa la go'aansaday in dhibaatadii meeshaas ka dhacday in gacanta lagu qabto. Waxaa la go'aansaday in dadka aqoon-yahanka, dadka waxgaradka, culimadii, cuqaashii, odayaashii dhaqanka ee garaadada intuba iyo ganacsatadii waxa ay ku guuleysteen inay meydkii ay aas qaran u sameeyaan. Waxay sidoo kale ku guuleysteen in markaasi ciidamadii la kala fogeeyo oo meeshii laga kaxeeyo. Waxay kale ku guuleysteen in ay arrinta iyo xaajada gacanta ku dhigaan. Meel wanaagsan ayayna maraysaa. Waxaa jira dad badan oo arrintan siyaasad ka deeya oo arrintan maaragtay siyaasadeynaya oo ama markaasi sii cadifaya, qaar ku faraxsan. Waxaa wax Ilaahay laga hoos gala ah in qof muslina dhiiggiisa, dad muslim oo islaayay dhiiggooda lagu farxo. Kuwii Jalalaqsi ka dhacayay cid ku faraxsan oo badan ma jirin. Maxaa tahay, kuwa halka dhacayana waxaa jira dad ku faraxsan. Waa nasiib darro iyo ayaan darro Soomaalidu heerka ay gaadhay ah. Qofkan waxaad ogaataa, haddaad dhiig walaalkaayo la daadiyey ama dad islaamuhu meel isku laayay aad ku farxdo oo aad ka dhiidhihi weydo, waa arrin adiga ku taalla, dhitadeedana ku taalla, cuqubadeedana ku taalla. Annaga waanu ka xunnahay, waa la wada cambaareeyey, dadkao dhan baa cambaareeyey dhacdooyinka noocaas oo kale inay dhacaan. Waa dagaalo sokeeye, waa mar walba wax dhacaya. Intan 40 sannadood ee Xasan Sheekh Maxamed meesha joogayna way sii xumaatay, way sii qadhaadhaatay, way sii daraatay. Magaalooyin dhan baa la gubay, tuulooyin baa dab la qabadsiinayaa, muladoox baa ka soconaya wadankii. Wax loo dulqaadan karo maaha. Waa wax laakiinse in rajaynayo dadkan qurba joog bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, deegaankan dhaqan wanaagsan baa lagu yaqaanaa, soomaalinimaa lagu yaqaanaa. Waa dad wadanka wadale, meesha ku wada dhashay, ayagu ka awow ka awow wada deganaa. Reer Ari Caddeeye waxay ii sheeg, waa dad isku dhaf ah oo wada degan magaalada. Wax haba yaraate ee loo dulqaadan karo waxaanoo kale maaha. Waxaana runtii la doonayaa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan arrintaas aysan mar dambe inaysan soo noqonin looga takhaluso, oo arrintaas mar dambe la awdo oo dhibaatadaas laga hortago. Waa inaan markaa dadku waa inay isku soo jeestaan, isku tashi. Waa in runtii dadku awalba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada ayaa deegaankaas awood ka lahaa. Maamulku dadka ugu hoosaasiyey, sababtoo ah wuxuu siyaasadiisii iyo danihiisii o dhan uu ku xidhay maamul ku duldhacay, dowlad ku duldhacday iyadoo xuquuqdii asaasiga ahayd ka xaqiraysa. Waxayna gara kari waayeen wax calaa aqal in safarka intuu soo gaabiyo Muqdisho 3 bilood uu firiyo ku joogo, deegaanka intuu ku noqdo, ummaddii wixii ka hadhay ititibiyo, uu mideeyo, isla markaana ummadda intuu soo fadhiisto warbaahinta ama waraysi ogolaado, ummadda u ogolaado in lala hadlo, su'aale la weydiiyo, inuu uu ku yidhaahdo: "War meeshaas Muqdisho waxba inagama jiraan, isku tashada, dhaqaalihiina urursada, qurbajoogay soo bixiya oo dhaahiya dadkeena, oo maxay tahay istaageera, oo amnigiina dhista, oo ciidankan aynu tababarno, oo maleeshiyaadka beeleedadan qaar dowladda ha lagu qoro, wixii kalena hala kala diro," buu odhan kari waay. Intaa keliya xitaa dhihi kari waay, inta keliya xataa waa loo diidan yahay inuu intaa xitaa dhaho. Marka waa masiibo runtii madax xumo oo caalamka ayuu ka mid yahay, ay ka mid ka tahay. Anigu kanbaa ku xigay iyo kanbaa qaraabatiin iyo kan uma joojiyo. Qof walba oo dulmi sameeya ama maamul xumo sameeya, Deni, Axmed Madoobe, Firdhiye, kan Israa'iil iska dhiibay, Ciro ishanuuniyadda galay, maxay tahay, Mustafa Cagjar waxyaalaha uu ku qaldan yahay iyo waxyaalaha uu ku saxan yahay, Cumar Geelle, Xasan Sheikh, Lafta Gareen, qof aanan khaladkiisa sheegin oo maanta mas-uuliyad haya ma jiro. Maxay tahay, warbaahintan warbaahin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo u siman tahay. Taa waa intaas kaga tegayaa.
Waxaana idila wadaagaya uun in dadkii ay sameeyeen runtii kacdoon dadweyne oo aqoon-yahan iyo haween iyo waxgarad, qof walba uu guntan yahay, mas-uuliyaddiina aad moodo inay dadkii ay soo ceshadeen oo iyagu ay rabaan in ay wixii ay qabsan karayaan ay qabsadaan, dadkooda dhibaatada ku dhacday iyagu ay dhaahiyaan, arrinta ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii la kala raro, la qaado tallaabooyin wax ku oola, dagaal dambe oo noocan oo kale inuusan soo noqonin laga fakero, in guddiyo la saaray, in dhaqaalo la isku qoray, in ay socdaan tacsi la gaarsiiyey eheladii dadka ay dhibaatadu dadku. Horta labada qolobood meesha waa lagu dhintay, laakiin waa la kala badan yahay, wax isku dhigmo umaysan hayn. Sidaa daraaddeed in dadkii tacsida xun ku dhacday loo tacsiyey, loo hoyday oo loo soo laabtay oo maaragtay ii sheegeen la raaligeliyey oo runtii loona xaqiijiyey inaysan arrintan arrin cid ku wada socoto ama cid ku wada tashatay aysan hayn, oo ay tahay wax un ay markaasi fal ay ku kaceen koox yar oo ciidan ah oo ciidan beeleeda. Waxaa kaloo jira dad been aad u badan faafinaya oo leh ciidanka maamulka ayaa dagaalka ka qayb qaatay. Baaritaan ayaan ku sameynay, ciidan maamul meel u joogo oo ka amar qaadanaya oo dagaalka ku lug lahaa ma jiro. Ciidamada inta badan madaqadan joogaana waa ciidamo weli beelihii oo ciidanka dowladda ama maamulka hoos yimaada waaba kooban yahay, inta kale beelihii baa gacanta ku haya. Weli waa sidii, waana waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku fashilantay, Firdhiye iyo kooxdiisuna ay ku fashilantay, iyaduna ay ka shaqeyn waayeen ciidanka la mideeyo, laysku daro oo laga dhigo. Waxaanad moodaa in weli qaabkii Somalilantu ay markii horeba u dhaqmi jirtay in sideedii oo kale weli ay tahay. Somalilanta lagu yaqaanay deegaankan astayn gaara u samaysay oo jifo kasta oo deegaanka degta, arrintaas waa arrin caana, ciidan gaara u samaysay uguna tala gashay markay laba jufo isdilaan in ciidan abaabulan oo Somaliland lacag ka qaata ay dagaalka ku biiraan, oo ka dhacday koonfurta aad ogeedeen. Waxay ka dhacday Buuhoodle intaas jeer ka dhacday, waxay ka dhacday meesha loo yaqaano koonfurta Sool bay ka dhacday 5, 10 jeer oo ciidamo labada maamulka Somaliland ka wada tirsan. Adoo xagaad ku aragtay ciidan maamul ka wada tirsan oo laba taliya kala wataan, labada taliyaba taliska Somaliland laga xukumayay oo isku dilayay halkaa beel ahaan wixii ka dhex dhacayay? Waxaan ka hadlayaa deegaanka Boqdharkayn, muxuu ahaa, Dharkayn Geeye iyo Saaxdheer iyo area Dhumay iyo tuulooyinkan dhinaca koonfurta gobolka Sool oo dhan ka dhacayay. Waxay kaloo ka dhacaysay deegaanada ay ka midka tahay Ceegaag iyo areas hadda kahor ka dhacday. Waxay intaasoo lama tiri karo, Dhabardalool gobolkan Sool bay ka dhacday, saasoo kale uga dhacday. Waxa intaasoo meelood bay ka dhacday. Waxaad moodaa qaabkii inaan xitaa ilaa hadeerta la casriyeen oo aan waxba laga bedelin oo aan la joojin, ciidamo meel u kala fadhiya. Inkastoosan maamulkan hadeerta jira uusan isagu awood u lahayn sidii Somaliland, usan cidnaba lacag siin oo cidna meel uusan asagu mushaharna uusan cidnaba siin, uusan beelbeel siin, oo iyagu dad iskood xilligii kacdoonka is abaabulay oo hubkooda iibsaday ee qolo walba ay tahay, cid walbana ay hubkeeda iyo teknikadeeda haysato. Haddana saasay tahay, laakiinse waxaa lagu eedeynaya waxa weeye masiibadan maxay u dhacday? Ma masiibadan waxay ka qaban karayeen waa yar tahay, laakiinse waxay samayn karayeen ka hortag iyo in ay ka fekeraan post conflict, xasrada kadib maxaa dhacay. Intaas weeye inta meesha ka jirta. Warka fiicanna waa intaas. Intan kale, wararka kale aan u galo, ayagana idila wadaagayo mid iyo laba ku saabsan Israa'iil. Waxaa dhacday in dhowr arrimood oo waaweyn ay kasoo kordhayaan warkeeda. Israa'iil qodobo ka mid a qodobadii Ciro iyo kooxdii sanuuniyadda u gashay ay ola tageen ayaan horta runtii aynu ogaanay oo warbaahinta Israa'iil ay soo daabacday. Qodobada la weydiistayna waxaa ka mid a ciidamo in loo dhiso, ciidamada Somaliland ay leedahay Israa'iil ha noo dhisato ayay ola tagtay. Waxa loo dhisanayay iyo sababta loo dhisayo lama yaqaano, maadaama waxay yidhahdeen dagaalaanu gallay, dagaalka ciidankii nagaga jabay 2023-kii, sidaa daraaddeed ciidanaan noo dhistaan war ah ayay ola tageen. Qodob kale ola tageen, waxay ola tageen bangiyo, in bangiyada Israa'iil, maadaama adduunka bangiyadiisa dad badan oo Yuhuud ay gacanta ku hayaan, inaad bangiyada noo bayqaamisan oo bangiyo aad naga caawisaan. Waxay kaloo ola tageen qorshayaal ay ka midka tahay in ururka Xuutiyiinta hadduuna soo weeraro waxaan iskaga difaacna ayaan u baahan. Xuutiyiinta ayagaa ile weerarkooda ayagaa dabada. Xuutiyiinta weligeed Soomaalina ma weerarin, inay weeraraana kuma talagalsanaa. Lakiin haddii Israa'iil loo galo, cid Israa'iil loo gasho way la dagaalamayaan, waayo dee Xuutiyiintu iyagu waa proxy ama waa apaan ay Iiraan leedahay ama Iiraan taageerto. Sidaa daraaddeed haddaad adigu juqraafi siyaasadeedka dagaalka ka socda aad soo jiidatay oo tidhi halkan baan ku casuumayaa, way dhici kartaa inay dhacdo. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrinta albaabka in ay u noqoto furitaanka in la galo markaa meelo badan oo aqoonsan kara. Albaabka ugu weyna wuxuu ahaa Yurub iyo America inaad noo furtaan. Intaas daba warbixinahooda mid walba faahfaahinteedii waata. Waxaa la sheegay in mid walba looga jawaabay. Horta waxaa lagu yidhi tan dhisitaanka ciidamada iyo tababarka ciidamada, ciidamo anagu halkan aanu keenayno oo intaanu idinka soo qaadno aan dhulkayga ku aaminayna ma jiro.
Waxaa ka baqaynaaba inay isku ay qarxiyaan. Hadal saas u eg ayay warbaahinta Israa'iil qorta. Macnaha waxaa weeye, qofkan adiga kooxdiinan idin garanay madaxda ee meesha marasay Cirro hogaaminayo, laakiin qofkan Soomaaliga ah ee diinta ku dhashay, ee akhlaaqda ku dhashay, ee 30 jirka ama 40 jirka ama 25 jirka ee lagu soo koriyey meel kale, inuu intuu maqlo maalin ninka social media ku jira weeye, intuu arko carruurta Falastiinta la laynayo, inuu saldhiggii lagu tababarayayba waa afka ooda ka saaro, waa wax suurtagal. Waxay yidhahdeen arrimo amni, laakiin ayaga saa looguma sheegin sida, laakiin dhigaalka loo dhigay waa saas. Waxaa lagu yidhi arrimo amni awgood keeni mayno ciidamadiina halkan ku tababari mayno, laakiin waxaanu sameynaynaa in aanu idinku tababarno saldhigga Berbera haddaad naga siisaan. Weliba waxaa la yidhi calaa shuruud, cid Yuhuud asaliya idiin imaamayso. Nimankii falaashada ahaa ee idinka idii ekaa ee Amxaarada ahaa ee Amxaaro tiri Yuhuud baanu nahay baa jira oo si xun ula dhaqmaan, oo intay iyagu gaxaysteen oo ay kaadhar qaxoontiya wax siiyeen, qaarkoodna dhalashooyin siiyeen, ay markii dambana si xun ula dhaqmeen oo ay cunsuriyeeyaan. Kuwaasaan idiin soo diraynaa, 80, 70 ka mid ah, kuwaasaa idin tababaraya, kuwaasa wax idila qaban karaan idila qabaya, kuwaasaa idii eg, kuwaasaan markiiba la dili karaynin. Annagu markaa isku kin aamini mayno. Adigu bal arrinta ka tabdheh, adigu bal Ilaah baan kugu dhaarshay bahdilkaas iyo sida loola hadlay. Waxa weeye, adigu haddaadna aaminteen kuma aaminsanin. Waa xog dhaba, waad raadi kartaa. Sidoo kale waxay yidhahdeen maraakiib waxaan ka fekeraynaa in aanu meesha markab keensano, waan ka fekeri karnaa arrinta markabkaasna uu noqdo mid haddii ay wax idinku soo dhacaan isku daya in aad gantaalahaas idinka qabto. Su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye, oo gantaalaha iyagu ma iska qabtaan? Gantaalaha Iiraan iyo ururka Xuthiyiinta iyo kuwan Xisbillaahi ee deegaanadii waqooyiga dhan ay uga soo qaxeen markay adiga kaa qabanayaan, ma iyagu iska qabtaan? Tan kale, adiga maxaaba ugu yeedhan? Waa su-aal kaloo isweydiinteeda mudan, laakiin waa xogta meesha ka dhacday. Xogta kale meesha ka dhacday waxaa weeye arrinta bangiyada. Arrinta bangiyada waxaa xoguhu ay sheegayaan in lagu yiri bangi ayaanu branch ahaan idiin furayna. Lacagta deegaanada Soomaaliya, businesska ganacsigan ka hadlaya, waa private sector, waa ganacsi gaar loo leeyahay. Maamulada Soomaaliya ka jira, ama Xamar ha ka jiro, ama Hargeysa ha ka jiro, ama Laascaanood ha ka jiro, ama Jigjiga ha ka jiro, ama meelaha yani Soomaalida oo dhan, ama Puntland ha ka jiro, dhaqaalaha waxaa gacanta ku haya dad gaara. Waayo deegaanka dowladdu hanti ma laha, dowladuhu hanti ma laha. Dhul uun bay lahaayeen, dhulkaas la xaraashaye Xasan uu iibsanayo ee xabaalaha dadka lagala baxayo, kuwaas unbay dowladdu lahaa. Dowladdii hore Siyaad Barre uun hantiday ka tagtay uunbaa horta hanti u ahaa dowladaha, laakiin dowladaha kale ma laha hoteela, ma laha hanti, ma laha bangiya, ma laha dhaqaala, ma laha waxba ma laha. Isgaarsiinta gacanta kuma hayaan, korontada gacanta kuma hayaan, caafimaadka gacanta kuma hayaan. Wax oo dhan waa private sections, private sectorka baa iska leh. Marka waxay yidhaahdeen banki baan idiin furanaa si bangiyada caalamiga ah arrintaas u noqoto. Taana waxaa jawaab u noqon karta dadka Soomaaliyeed ee culimada ah ee gacanta ka haya dhaqaalahaasi waxay doonayaan hantidooda inay Israa'iil ku wareejiyaan, oo marka doolarkooda lagala wareego kadibna cunaqabatayn lagu dhagsiiyo anytime, ama laga dhaco lacagtooda, ama se la maamulo xogtooda iyo adduunka meeshay joogaan oo dhan la ogaado, oo sirtooda iyo hantidooda ay u dhiibaan cadowga ummadda, oo anytimena la xayiri karo. Taasna iyaga u taallaa, laakiin waa arrinta ay u ballan qaadeen, waa branch. Tan waxaa laga cawday fiisahan loo yaqaan electronic visa, oo ah waxyaalaha ay yidhahdeen waxay nagu ka dhalisay inaanu cilaaqaad idila sameyno. Arrinta Israa'iiliyiintu si kooban waxay ku sheegeen, waxay ku yidhahdeen dadkiina qurbaha ka imaanaya ee deegaankiina ku socda annaga hana soo mareen, halkan ha soo mareen, diyaaraddeeda L&L ayaanu saaranaa, flight gaaraan u qorsheenanaa halkaana, iyagunbaa dee faa'iidaya. Macnaha waxaa weeye dee waa annaga unbaa diyaaraddeeda ku daabulayna, electronic visana weydii miino, diyaaraddeedu weydii miiso. Markaa taasna taas ayaa loogu jawaabay. Wax adigu nimankan iyaga waxba lagama faa'iido, ayagoonbaa wax iscusiin. Hal arrin oo laga faa'idi karay baa jirtay, hadda ka horna waan ka hadlay, tiina waan sheegay, haddana waan ku celinaya, xogteediina waa idii haya. Waa arrinta ku saabsan inay albaab noqdaan, albaabada furaan. Laakiin isweydiinta waxa weeye, Israa'iishii October 2003, 2023gii ka hor iyo Israa'iishii 2023gii October kadib way kala duwantay. Israa'iishii 2023dii ka hor, bishii October intaan dagaalkii bilaaban, waxay ahayd Israa'iil galaangal kule caalamka. Waxay ahayd Israa'iil hay-ado badan iyo dowlado badan oo caalamka laga xushmeeyo, siyaasiyiin badan cilaaqaada leh, adduunka wax u sheegi karta. Lakiin Israa'iisha maanta waxaa weeye mid ra'iisul wasaaraheedu uusan ka dhoofi karin, oo dal aan Maraykan ahayn uusan tegi karin, iyo Jarmalka aan ahayn, Ingiriiskii sameeyey aan booqan karin baa horta la jooga oo go'doonsan oo maxkamadda ICC ay doonayso. Waxaa la joogaa Israa'iil ganacsigii lala lahaa oo dhan adduunku ay ka goosanayaan, sababtuna ay tahay in ayaga loo qabsado qaan oo la yidhaahdo dadkii la xasuuqayay baad ku lug lahaydeen oo waad quudinayseen, oo dowladihii ugu dambeeyey Norway ay ka mid tahay axmaamadeeda ay ka qaadanayso, European Unionna ay ka tashanayaan bishan xitaa sagaalaad in ay gooyaan cilaaqaadka oo dhan.
Sidaa daraaddeed Israa'iishii albaabka weyn ee lobbyistayaasha dadka loo yaqaano dadka u lobby gareeyo lahayd waxay dhacday oo ay dhammaatay 2023-dii bishii Oktoobar bay dhamaatay. Wixii ay maalintii afka dhiigga ku qaaday ee ay caruurta iyo dumarka sida wadar wadarta u gumaaday baa ugu dambeysay. Horta cidna ma dhegeysanayso. Taana waxay keentay markaa inay Bosnia Herzegovina iyo Montenegro, wadamo yaryar la sheegay in maalmahan ku wareegeysay, sidaynu xog ku ogaanay diblomaasiyiin ayay xaqiijiyeen caalam islaamiya, waxay xaqiijiyeen inay maalmihii ugu dambeeyey Bosnia Herzegovina oo iyagu waxay leeyihiin madaxweyneyaal saddexa oo wareega, dalalka aqoonsana Soomaaliya ka mid ah, inay ku cadaadinayeen oo meelo yaryar, wadamo yaryar oo aan waxbana tari karin, waxbana goo karin, ay ku warwareegayaan oo ay leeyihiin cilaaqaad cala aqal Israa'iil la sameeya. Duwalal marka horena Israa'iil waxay u sheegi jirtay Maraykan, waxay u sheegi jirtay Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, you name it, wadamada waaweyn ee adduunka waxu sheegi jirtay. Halkaas ayay markaa taasuna maraysaa. Taana waxba kama soo naasa cadaanaya oo wax weyn oo kasoo naas cadaanaya ayadana ma jiraan. Xoguhu marka alcumuum waxay sheegayaan in waxyaalaha laga wada hadlo oo dhan Israa'iil ay taxadar weyn ay ka muujinayso. Ujeedka ugu weyn Israa'iil marka iyadoo arrinta ay ka lahayd laba un ayay ahayd, laba un ayay ahayd: in ay isku daydo inay tiraahdo haddii annaga nala go'doomiyo, maalin walba xasaradda meel baanu ka afuufaynaa, maalin walba meel deganeed oo nabad ahayd ayaanu dagaal iyo buuq ka ridana, iyo in ay tiraahdo dad muslimiin ah oo mas-uuliyiin ah oo dunida caalam islaami ka tirsan ayaa noo yimid oo na aqoonsaday, oo aqoonsaday dhulkii Falastiin, Baytalmaqdes, u aqoonsaday magaaladii caasimada muqadasa inay iyadu ay tahay oo anagu abadi ah oo anagu aan iska leenahay. Taas xabaalaha iyagii booqanaya oo ku cibaadaysanaya oo maaragtay halkan ama marmaraya oo siyaaranaya. Ileen xabaaluhu ma ogtahay waxyaalaha dhowr jeer waxaan sheegay, waxyaalana waxna waa diin, waxna waa siyaasad. Maamulka Somaliland, Ciro iyo kooxdiisa dadka u hadlaa waxay ku leeyihiin arrintanu diin maaha Soomaaliya, maxaa diin uga dhigaysa? Xabaalaha diin waa in la tago. Inagu de horta diinta la haystaaba kala diin bay dhahnay. Diintu taynu ku dhalanay, baranay 12-ka sano baranay, tobanaanka sanood aynu baranay, carruurnimada lagu soo bartay, maxaa ii sheeg, hadhowda caqiidada lagu baranay maysan ahayn. Xabaalaha maxaa loo tagaa? Laba jeer ba xabaalaha la tagaa. Laba jeer maxaa loo tagaa? Diin. Aduba marka saddexaad ee xabaal la tago iisoo sheeg. Marka saddexaad ee xabaal la tago iisoo sheeg. Mar waxaa loo tagaa xabaasha inaad qof kusoo aastid oo markay waajibaadka aad gudanaysid qof dhintay oo muslim oo aad xambaaraysid, ehelkaaga ha noqdo, deriskaaga ha noqdo, walaalkaaga muslimka caadiga ha noqdo. Mar waa markaa, marna waa mar cibro loo tegayo oo markaasi iyaduna waa diin. Marna waa waajib inaad qofka muslimkaa ee dhintay wax ka aasto, marna waa sunni oo inaad soo ku soo cibro qaadato oo aad u soo ducayso oo aad soo salaamto oo aad soo hagaajiso oo aad adigu ku xasuusato meesha kaa dambaysa baa loo taga. Bal adigu labadaa waxaan hayn Cira u tegay soo sheeg. Labadaa waxaan hayn ii sheeg, bal adigu soo sheeg. Bal Baytulmaqdis baa tidhi. Maxaa Baytulmaqdis siyaasad keliya maaha, waa diin labaduba. Waan arkaa oo dadkii waxaan rabnaa dad doodi kara. Ilaa haddeerta waxaan ku caraystay dad doodi kara oo arrinta ka doodi kara inay miiska yimaadaan, halka yimaadaan. Arrintu comments la iska caayo iyo comments maxaa ii sheeg la yidhahdo waa ku dacweynaya hebel baa ku waxaynaya. Maxay tahay aniga? Maxay duceysaa aniga? Afkaygaan ku hadlayaa. Anigu waxaan sheegaya waa ware. Maxay tahay waxaan sheegaya aniga? Waa war, waa itusoo taabsi, waa wada xaqiiq, wada xaqiiqooyin waaye. Anuu Ciro halkaa tegay baan ka hadlaya. Anu qabiilkaagaan ka hadlayn, tuuladaadana ka hadlayn, waxaana ka hadlaynin waxa adigu tahay, waxaasaana kala jeclayn, waxa adigu ku jawaabaysana kala jeclayn. Waxaan ka hadlayaa as a commentator ahaan, as a wariye ahaan, wixii xog aan kuu sheegayo, wixii dooda ka dhalatana waxaan kuu sheegayaa inaad doodaadu ay jaban tahay oo khaldan tahay. Haddii doodaadu ay sax tahay, qofka dadkan difaacayo, kuwan cilmaaniinta difaacayo, kuwa kale ee markaasi qabiilka ahaanta u difaacayo, halkan suukan keena, jeebka waxaaga soo dhigo. Anaa platform ina siinaya, anaa kuu haya platformka, bartan baan dooda kugu ogola. Aynu doodno, shay kastan siisa uga doodno. Kuwiina ugu wariyaalaysan soo kaxaysta. Maalin hore waa idinku iri aysan ahayn. Anuu macluumaad baan idiin keenaya walaalaya, warar baan idiin keenaya, waa idin fahansiinaya waxa meesha ku hoos jira. Xogahan Israa'iil baa qortay, aniga maxaad igu dacweysaaba? Xogahaba iyagaa qoreen, websaytadooda ka buuxaan, telegrammadooda ka buuxaan, Twitteradooda ka buuxaan, everything isagoo screenshot ahaan ku haya. Marka adiga intaad isdejiso, waxaasoo buuqa iyo intaad caadifadda iska dayso, cayda intaad iska dayso, hooyo iyo abcayga intaad iska dayso, qabiilka iyo qabyaaladda intaad halkan dhigato, dowlad baa tahay soo maa? Dowladda maxaa lagu yaqaanaa? Narrativekeeda inay difaacato oo ay ku difaacato dood, debate inay la gasho dadka wax ka dhexeeya.
Ummadda oo dhan, caalam carabi, waxay leeyihiin Soomaali maanan mooday inay sidan tahay. Soomaali bay leeyihiin. Cid Somaliland le waa yarta, ama Somaliland fahansanba waa yarta. Horta kuwan caalamka islaamka waaba kuwa ugu waaqica hooseeya. Ayagu Somaliland maba yaqaanaba. Ardu Soomaalkanba waxay u haystaanba Soomaali oo dhan. Dhulkii Soomaalida madax ka tagtay baa aqoonsaday Baytulmaqdis bay kuleeyihin. Adiga doodaasaa la rabaa inaad ka wacayso. Anigu dooda markaan iyaga la doodayo, kuwa muslimka markaan la doodayo caalam islaami, kuma iraahdo waa qabiil reerka iyaga Soomaali ka tirsan, kuma iraahdo. Yani maaha sharafteeda, maaha inaan saa u hadlo, waa inaan si kale u sharaxo. Laakiin adigu waxaad soo qoraysaa qabiil hebel baa tahay oo qabiil hebel baa diidanta. Oo haddaad qabiil tahay, maxaad waayahay Somaliland u sheegay? Ma tirada qabiil hebel baana magaca Somaliland iska dhig, magaca Soomaaliya haddaba iska dhigde. Haddaad is leedahay qabiil baa laguu diiday, walaal, qabiil cid kuma diidana. Waxaanan kuu sheegayaana maaha jeebkanada, waa wararka waaqica ah ee dhulka yaalla. Meeshan waxa la kala faa'idi karo baan kuu sheegaya. Waxa la kala faa'idi karo waxa weeye Israa'iil waxa ugu badan laga faa'idi karay Israa'iil waa, waan idiin sheegay sanadka horena, galaangal waxay leedahay caalamka bay lahaa jirtay. Yes, waxay saamayn weyn oo caalamka bay Israa'iil lahaa jirtay, saamayn aad u weyn weliba bay lahaa jirtay. Laakiinse hadda saamaynteedii 88% way dhacda. Tusaale baan ku tusayaa saamaynta anigu inaan jeebkayga ahayn baan ku tusaya. Meesha la yidhahdo Maraykanka bay ugu badan ugu saamayn badneed. Saamaynta ugu badneed waxay ku lahayd golayaasha Maraykanka, dadka lasoo doortay, elected officialska la yidhahdo, ee lasoo doorto Koongareeska, aqalka, labada aqal waad kala taqaaniin. Iska daa wax kale, xitaa waxay saamayn ku lahayd aqal. Dalka Maraykanka waa afar aqal, labada heer ee dowladdu waa afar aqal, ya afar aqal waa dadka waxaan sheegaya xildhibaanada ah waa afar aqal, ya federaalkuna waa laba, waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Maamul goboleedkuna waa laba, waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Xataa aqal kuwa maamul goboleedaday saameyn ku lahaa. Waxay ciyaaraha marka waa lagu kacay. Haddaba dadka Maraykanka ay maaha inagoo kale, sida inagu uga fekerno dadka caddaanka uma fekeraan. Hal marba labadii sane ee ugu dambeeyey baa nimankan toosh lagu ifiyey. Waxaa la soo sawiray niman maamul goboleed ah oo madax maamul goboleed ah, aamiin, xildhibaano maamul goboleed ah iyo kuwo councilka maamul goboleeda waarka wadooyinka ku jira oo Israa'iil jooga. Gabadh ba waxay soo sawirtay aabaheed oo maamul goboleed xildhibaana. Markaasay waxay ku soo qortay: "Aabbo, aabbahay waa maamul goboleed xildhibaaneed, waddada anigay hormarta ayaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Muxuu Israa'iil ka doona? Muxuu sanad walba aabahay waxay budgetkiisay ogtahay aabahay. Muxuu aabahay ma sanadkiiba afar jeer u aadaa Israa'iil ayaa ka bixiya? Wuxuu raacaa diyaarad business class uu raacaa, lifestyle buu raacaa, annaguna gaxeeya." Dad kadibna dadkii Maraykanka waxay is weydiiyeen: dadkiini waaba la iibsadayba, dadkiini waa la iibsaday. Arrintii Jeffrey Epstein door weyn bay ka ciyaartay. Carruurteenni yareed baa la faraxumeynayaa bay dheheen. Gabdhaheenni yaraa baa inta iskuullada laga soo kaxaystay la faraxumeynaya. Adduunkii markaa wuu isbedelay. Maxaa dhacay marka maanta oo aynu hadlanno? Xalay aqalka Kongareeska Maraykanka waxay meel mariyeen markii ugu horreysay, waa labada aqal oo labadaba yaa xukuma Jamhuuriga, labadiiba waxay meel mariyeen qaraar Trump iyo dagaalka Iiraan ka dhan, because maxay ka idaad qaadanayaan shacabka? Qofkii doorashuu rabaa xildhibaanka. Labadii aqal waxay dhaheen Trump dagaalka jooji. Waa markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne sitting president oo talada haya labadiisii aqal labadaba xisbigiisii ay yihiin. Hadda fiiriya, dalka Maraykanka afar hay-adood baa ugu awood badan: waa hay-adda Aqalka Cad iyo hayad labada hay-adood ee hal hay-ad isku dheh, hay-adan Congresska, waa laba hay-adood hoose iyo dhex, hoose iyo sare, iyo maxkamadda sare, Supreme Court. Afartaba Jamhuuriga haysta maanta. Labadii hay-adood ee ugu waaweyn ee Congresska ahaa ee legislationka ahaa baa waxay ugu yeedheen madaxweynaha labadii codayntii, waxay u codeeyeen madaxweynuhu dagaalka joojiyo, ciidanka waddanka Maraykanka in laga soo saaro, in la joojiyo. Adiga marka waxaa la rabaa intaad caatifada iska dayso oo cayda iyo hooyo cayda iyo aabacayga iyo diin cayga intaad iska dayso oo aad isdejiso. Yah markaad Baytulmaqdis ku xadgudubto, waa diintaad ku xadgudubtay, ogow, diintaad cayda, ogow. Intaad iska dayso oo si qof caadiya u fakarto, akhlaaq leh oo yani qof wanaagsana inaad u fikirtaa la rabaa. Caadi iska dhig horta marka horeysa, neefta isku dheji, in yar deep breath qaado, neerfahaaga deji, si degan u fakar. Israa'iishii markaa berigaas galaangalka lahayd ee intii aqal Kongresska geyso odhan jirtay soo ansixi, hadeer ma jirto. Maraykan bay ugu saamayn badan. Maraykana dadka taageerayaasheeda xisbiga Jamhuuriga taageeri jiray, xisbiga Dimuqraaddiguna wuu taageeri jiray, labada xisbi taageeri jiray. Xisbiga Jamhuuriga dadka dhalinyarada Jamhuuriga ee conservativeka la yidhahdo 82% kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed maxaa halkan laga akhriyaya oo kiyaalahan kuu geliyo? Waxaa laga akhriyayaa anigu markaan Israa'iil taageersana ee aan xisbiga Jamhuuriga ku jiro, adiguna Israa'iil ka soo horjeedo ood xisbiga Jamhuuriga ku jirto, primaryga markaynu isla aadno, sareebka xisbiga doorasho markaynu isla aadno, adaa codka helay, adaa iga badinaya.
Halkaasay maraysa. Waad iga badis, waan kaa badiyey, soo maaha? Markaan kaa badiyey, waxaa khatar aan ugu jiraa in xisbiga Dimuqraadiga qofka u soo baxay ee aan Israa'iil taageersanayn ee hadhow ila tartami doono, ilaa adiga isla reebka aan kaaga badiyey ka soo qaad in uu badiyo. Hadda waxaa laga baqayaa meelo red ahaa inay blue isku bedelaan, maadaama bluega, dadka bluega waa xisbiga Dimuqraadiga, maadaama ay kasoo baxeen dad aan Israa'iil taageersanayn, kuwan dad Israa'iil taageersan ay kasoo baxeen. Taasaa laga baqaya, wadnaha farta lagaga haya, oo ay mucjisooyin doorashadan mid election, mid term electionska ee November ay dhacaan. Marka maxaa halkaa laga akhriyay? Akhriska aan ku akrinaya aniga maaha waxaan jeclahay, waxaan necebahay. Adigana waxaad jeceshay, waxaad neceb tahay maaha. Aniga caatifad meeshan kuma hayo. Israa'iil in cilaaqaad lala sameeyo wax faa'iide ah ma laha, in lala sameeyana waa khalad. Taas waa mowqifkayga. Mowqifkayga maxaan saa u leeyahay? Waa nidaam dilaa ah oo dilay 80,000 oo muslimiina, carruur yaryar laayey. Haddaysan carruurtaas xitaa muslim ahayn oo ay ahaa lahaayeen cagsi, hadday ahaa lahayd, Falastiin hadday 80,000 oo carruura oo Israa'iiliina ay dili lahayd, hadda hadalkayga si wacan u dhegeyso, ay dili lahayd, cilaaqaad in loo sameeyaan ma rabeen, waayo carruurtu aadanaho dhan bay ka dhexeeya, bini aadamka o dhan bay ka dhexeeya. Arrinta Qudusna waa arrin ka gaara. Ayadoo waxaa loogu talagalay qof muslim inuu maamulo, ama reer Banu Israa'iil ha noqdo, ama reer maxaa tihi binu Soomaali ha noqdo, ama Falastiin ha noqdo. Markii Falastiiniinta Jaaluud iyo Daauud baynu taageersaneen, Daauud inuu xukumo, Nebi Daauud alayh salaam inuu xukumo baynu taageersaneen. Qur-aankuna saas taageersan, dhinacaas u jinjiiri. Intaas waa xogta idinka hayo. Idinku saa doontaan yeela, saa doontaan u caytama, saa doontaan u qayliya, laakiinse xaqiiqda aan isugu soo noqono. Haddaad leedihiin doodu waxaa weeye, okay, aqoonsi baa la helay. Aqoonsigu waa inuu meaningful kuu noqdo. Macnaha uu kuu samanaya aqoonsigu waxa weeye waa inuu kuu soo kordhinaya samcad, waa inuu kuu soo kordhinaya cadaawad la'aan, waa inuu kuu soo kordhinaya darajo, waa inuu kuu soo kordhinaya albaabo horle kuu furma, waa inuu kuu soo kordhinaya inaysan dhibaato horle kugu imaanin, waa inuu kuu soo kordhinaya at the end of the day. Waana ogaato marka ugu dambaysa aqoonsigu Xamar buu yaalla. Weligaaba cirkaa u bood. Xamar ma ku ducaysanaysaa inay baabado, Xasan aysan ka dambayn? Waa laga yaabaa markaa in la yidhahdo war meeshii markaana xataa dhul truck baa la soo celinaya. Puntlandna ammaan ahaan baa loola shaqeynaya, maamulka Waqooyi Bari waa lala shaqeynaya, adiga waa lagula shaqeynaya, ka jooga meesha la yidhahdo ii sheegeen Hirshabelle hadduu badbaado waa lala shaqeynaya, Koonfur Galbeed waa lala shaqeynaya. Cid walba meeshii waxay dhahaysaa argixisada halkaa kala dagaalamo, halkeena jooga. Sheekada argixisada iyagu ay sameeyaan ya argixisada iyagu iyagaa dhaha mogti maarta iyagaa iskale, waa tiimamka iyagu ay leeyihiin, waa saasaa lagu dhahaya. Taas intaasaan kaga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xil madaxweyneedkiisu dhammaaday ee xil haynta ah, waxaa la sheegayaa warar ka imaanaya inuu isku diyaarinayo inuu xaalufiyo waddanka, waana arrin kaloo nasiib daraa. Ila ku dhadhow markaasi dad Kenya ku sugan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kenya waatuu tegey toddobaadkan, toddobaadka dama dabayaaqadiisana inuu kusoo noqday ay wararku xaqiijinayaan. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu soo daabulayo dhaqaalihii iyo lacagtii dhulka, isla markaana wadamada Tanzania, dalalka ay ka midka tahay Uganda iyo Kenya uu maalgashiga ka wado. Waxa is soo taraya sheegashada ku saabsan in madaxweynuhu ku lug lahaa arrintii afakaadhada, islamarkaana arrin ganacsi iyo dana ganacsi ay arrintaasi ay ka lahaayeen isaga iyo dad kale oo ka tirsan Israa'iil ay jireen. Tani waxay markaa xaqiijinaysaa, ay muujinaysaa Israa'iil dadka ugu u gacan galay Cire iyo kooxdiisa keliya maaha, Xasan iyo kooxdiisana waa ku jiraan. Ama dana ganacsi ha ka yeesheen, ama dana shakhsiyad ha ka yeesheen, ama dana kale oo iyo shirqool kale ha ku dhaceen oo ha lagu khasbee, waxaa iyaduna soo taraysa arrintaasi. Marka waxaa la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu diyaarsaday dhowr qorshe oo kala dambeeya. Mid waxaa weeye in uu horta had yartood uu arko sawir kasta dhinac kasta markuu u dhigay, horta muddadan sanadka ah ee uu sheegayo ama jiitan ha ku gaaro ama ha ku darsado, waxay u egtahay in sanadkan laiska jiitami doono xataa hadday iska hormaado kale dhacaan, oo runtii inta doorasho la qabanayo, haddii xitaa doorashada qof xilgaarsiina loo dhiibo oo doorashada maamula, isagu madaxtooyada ilaa inta madaxweyne la keenayo wuu khasbanya inuu joogo. Dee taas dalkaaba u baahan inuu joogo de, waayo waddanka dii kale firaaq baa ka dhacaya. Taas dee sax maba ahaba in la yidhaahdo ha ka tago, oo isagaa dee taliyihii ciidanka ah waddanka haddii berri, inkastoo ayaana dhihin berri haddii lasoo weeraro difaacaya, taas ummadda Soomaaliyeed baan dembi ka gelaya haddaan saa dhaho Xasan baa difaacaya, lakin waxaan dhahayaa just like aduu iska dhe, waa iska u niyood, waa inaan u niyoodno in uu saa sameyn karo, Ilaahay soo hadooye, soo hadooye karo, waayo Ilahay lagama quusto, raxmadda Ilahay lagama quusto. Laakiin macnahu almacnaawiyan waxa weeye isaga uun ayaa meeshaas sii joogay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in sawir kasta iyo sawir kasta usoo baxday laba arrimood inuu ka fekero hadda qof inuu dhiso doorashadan isagu u taageero. Dhowr qof ayuu ka fekeraya.
Iyo inuu mudaxileedka labaad ka fikro. Hadda waxaa la yidhi wuxuu ka fikerayaa ra-iisul wasaarihiisa baariga ah Xamse in uu ka fekero oo yidhaahdo isaga ayaan dhaqaalihii iyo hantidii faraha badneedaa lunsatay iyo lacagtana dhacday toon aan ku dabagelayna, isaga ma dhistaa ama ha dhismo yuusan dhismine, isaga kaarkiisa ma saarata, mise waad ka daysaa oo dhaqaalahaaga iyo xoolahaagaad waddanka kala baxdaa, waad soo kifaaxdaa, hadhowta carruurtaada mid ka mid a ayaad soo sharaxdaa ama tiimamkaagii iyo xubnaha kale ee hantida waddanka la dhacay ee lacagta waddanka aad iyo aadka loo boobay, markaasi u badneed lacagtii dhulka, lacagtii saxeexa shidaalada ilaa iyo Holhol ilaa iyo shidaalka baddan cas, I mean loo yaqaano, I mean baddan Indian Ocean, lacagii xaqolinka ee laga qaatay meel lagula xisaabtamay iyo hal maamul goboleed oo lacag lagu soo celiyey midna ma jirto. Lacagihii dhulka oo tirapela oo markaasi calaa boos kumanaan kun oo doolar la siistay ayaa iyadana sheegay in la raro oo maalin walba la geeyo Nairobi, isla markaana Uganda qaybkood lagu maalgeliyey, qaar Nairobi afakaadho, qaar lagu maalgeliyey, qaar real estate, qaarna meelo kale oo kala duwan lagu wada maalgeliyey. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan marka in Xasan waddanka Soomaaliya uu ka shaqaysanayay, uusan u shaqeynayn marna. Ummadda Soomaaliyeed leeyahay wax u qabto, kuwana leenahay muu post conflictiga ka caawiyo, muu ciidamada in la habeeyo, la jiheeyo, ummadda muu kala hadlo, ma Israa'iil waddanka laga difaaco, ma wasiirkiisa gaashaandhigu gabdhaha yare ula caytamayo ee ay baraha bulshada isku jiijiidanayaan mu wadankii jiheeyo oo ka hadlo, ma Israa'iil iyo howlgaladeeda laga hortago. Waxaa nasiib darraa oo kale qorshahan haddeerta Israa'iil ee ololahan cusub ee wadamada yaryar ee Europeanka, Balkaniska ee yaryada, Montenegro iyo Macedonia iyo, I mean, muxuu ahaa, Bosnia iyo ka wado, waa lala socodsiiyey sida diblomaasiyiin isaga ku dhow dhow ay sheegeen oo arrintan aad iyo aad uga galiiliyooday. Kadibna wuxuu ku odhanayaa Cali Balcad kala hadla arrinta. Cali Balcad capacity ma leeyahay horta arrintaas iyo uu ku galo? Ma leeyahay? Ma leeyahay capacity noocaas oo kale? Ma leeyahay? Ma geli karaa? Ma qof baa la arkay wadankii dhammaa oo la difaacayo la dhahayo hebel kala hadla, oo isagii head of state ah, wadankii ninka ugu sarreeyey ah? Arrimahaas waa inta aan maanta xogta idiin soo ururiyey. Inahaasi maxay tahay? Ii sheeg. Qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad caqligaaga xisaabsato. Anigu mar walba qofka Soomaaliga waxaan kula taliyaa: waxaa doonta taageersan siyaasad ahaan, laakiinse sida aad wax u wajahayso ha noqoto si akhlaaq iyo asluub leh, ha noqoto si waaqica, doodaaduna ha noqoto dood sharaf leh. Haddaad aadan sharaxi karaynin go'aankaad qaadatay waxa uu ahaa, oo aadan qof ka iibi karaynin, oo aadan sharaxi karaynin qofka khaldan waxa uu ku saxan yahay, qofka qof u arko inuu khaldan yahay wuxuu ku saxan yahay, asaga iyo isaga iyo isku iyo isagu isku caqliga, isku garoojo ay unbaad haysataan. Levelka degreega aad haysataan, mentalkiin, maskaxdiinu waa uun isku garoojo, isku garoojo uba idinku jirta. Sababtoo ah dee isaguna gebi ahaanba wuxuu qiyaasi kari waayey in dad kale ay ka hor imaan karaan iyo wuxuu u sheegi lahaa. Adiguna waxaad garan kari weyday war waxa intaad kafad iyo miisaan saarto oo aad isla eegto oo adigu wax baadho, adigu wax baadho. Anugu mar walba ummadda Soomaaliya waxaan ku idhahdaa, markaan xitaa anu war idiin sheego, soo baadha. Warbixin markaan idiin sheego, Google gareeya oo idinku baadha. Bal maxaa ugu dambeeya haddaad tirahdo Israel Somaliland latest news, bal Google garee aduu, bal waxaasoo warar kuu soo boodaya. Telegramkaaga waxaa jira telegramyo lagu biiro oo laga akhriyo wararka oo ay ku gudbiyaan, iyo groupyo baa jira Twitterka ka jira oo wararka laga qaato oo dad la yaqaana soo geliya. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu wax akhriyo. Moor aad wax akhrido, wax baadho, qofkan hadhowta aad ku xidhan tahay daawanaysid yani ama jeclo. Anigu haddeer dadka ugu badan aan ku xidhnahay waddadan aan isku afkaarahay oo aan isku fakarhay. Israa'iiliyiinta saddexdooda waryahaad, saddex group baa wararka u sheega. Koox waa koox extreme ah oo mutadarifiin oo caatifiyiin ah oo ay madax martay yuhuudnimadu. Waan dhegeystaa wararkooda, waayo xoga aan uga baahanaya baa jira inaan ka qaato. Kuwa waa kuwo dhexdhexaada, neutral, oo maaragtay dhexdhexaad iska dhiga, laakiin yani dhexdhexaad waxaan ka wadaa warka waa sax, laakiin fakarkooda waxay taageersan yihiin maamulkooda, taageersan yihiin fakarkooda ya, laakiin warka ay markay warka kuu sheegaan fakarkoodana way kuu sheegayaan. Iyo koox bidixda ah oo mucaarada. Saddexda waan dhegeystaa, saddexda wararka waa ka soo qaataa, sababtoo ah wixii waxaan balance gareeyaa xogta iyo caadifadu way kala duwanta. Caafadaada haddaan caadifadeeda ku shaqeeyo, idhahdo, oh, nimankani waa kuwii Netanyahu ku xidhnaa, sidee Netanyahu warkiisa aniga u helayaa marka? Sidee commentsna kuma caayo intaan u galo, kuma caayo. Xataa haddaan dood ka dhiibanayo, dood nadiifa oo wuxuu sheegayo ku saabsan inaysan sax ahayn. Marka qaarkood waxay sameeyaan, inta badan waxay sameeyaan taariikh been. Taariikhda beentaa baan iyadoo caddayn leh baan u soo geliya, idhahdo waa tan, waa been taariikhdaas, waa tan baa sax. This is how you qofka aad uga hor imaan kartid. Gabadh waxaa jirta muslimada oo shalay aan Facebookayga soo geliyo, Maraykana muslimtay. Waa waxyaalahan raba Soomaalidu inay ku daydaan. Wax kastoo anigu horta aan Facebookayga aan soo geliyena ama aan halka soo geliyena ujeedan kale.
Ujeeddadaas waxaa weeye armay ummadaada wax ka faa'iida. Gabadhaa muslimadda ah waxay tidhi, bal adigu Facebook Suleymaan Xaashi hadda fiiri Facebook. Waxay tidhi waxay u muslintay bay sheegtay. Sababta u muslintay waxay ku tusinaysaa inay wax akhriday. Yani eeg, moogtahay, ii sheeg, diinteena aayadda ugu horeysa Qur-aanka soo iqra soo maahay, akhri. Yani akhrisku soo strong u yahay baan ku tusaya. Moogtahay gabadhaasi say dadka caddaanka mar walba waxaad moodaysaa inaan faaniyo. Dadka qaar baa u qaata iska moogtahay, Soomaalida qaar waxaa ku badan, moogtahay, iska hawo beenaa ku jirta. Qofka haddii lagu yidhahdo bulshadaasi waxaase ku fiican tahay, waxa waa lagaga daydaa. Ummadda Ilaahay abuurtayna ummad walba waxbay ku wanaagsantay, ummad walba meel bay value ku leedahay. Ummadaha Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahay markuu biniaadamka o dhan karaameynayay, "Walaqad karamna bini aadam", bini aadamkaas bay ka mid yihiin. Adiga Muslim lama dhihin, Soomaaliya lama dhihin. Ilaahay waa precise, moogta siduu Ilaahay u doortay bini aadamka o dhan wuu karaameeyey. Qolo walba marka wax gaaru ku hubiyey. Dadka caddaanka ahi maanta waxbaad u sheegaysaa, wuu ku dhegaysanayaa, ku caayi maayo. Wuxuu samaynaya waxaanaad sheegaysa horta soo ogaanaya, wuxuu soo kala saarayaa wixii saxa, wixii aan saxayn, wixii kugu saxsan uu kugu raacaya. Hadduu xitaa waxa adiga kula saxsan isagu uusan sax u arag, tartiibta uu kuu sheegay. Gabadhaas markaa muslimadda waxay sheegtay, waxay samaysay, waxay tiri Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaah yahay, bay tiri, waciyaadu billah, yuu u tukan jiray, bay tiri. Cid kale uma tukadeen, bay tiri, ila wuu tukan jiray. Halkee bay ka soo xigatay? Bal fiiri siday u tahay qof aqoon leh, yani high tech ah. Waxay akhrido dib u baadhay horta kitaabkooday u baadhay, kitaabkan Genesis la yidhahdo, aayadda afar, cutubka 14aad, aayadda lixaad bay soo akhriday. Waxay ku tiri, akhri, waxaa ku qoran, bay tiri, "Waxaan u tukadaa Rabbigayga weyn," ayuu yidhi, bay tiri. Waana quote, waa lasoo quote gareeyay tiri, waana soo quote gareeyay sidiisaan usoo, yani waa marka ayadda qofka soo minguuriyo, soo xog ka bedelay. Waxay tiri isagaa qiray, kitaabka baa qiray, waan u tukadaa. Marka waxay tiri dadka Kiristaanka ah, Kiristaanka sheeganaya, war bal si wacan wax u dhugto oo dib ugu noqdo oo dib u akhriya haddaydan meel ku socon karin. Ilaahayga weyn mar walba waxaa jira bay, wuxuuna marka dadka isaga inuu yidhahdo marka waxaan u tukadaa Ilaahay, idinkuna tukada weeye, bay tiri. Oo dadkii asxaabtiisa iyo raacyadiisa habuu u sheegaya, uu leeyahay, idinkuna Ilaahay u tukada, aniga hay tukanina. Hadduu markaa isagu doonayo, weligii allihina meel uu ku yidhi aniga ii tukada ma jirta, bay tiri. Sidaa macnaheedu waxa weeye anigu markaan wax baadhay, bay leedahay, Ilaaha weyn ee uu Ciise u tukan jiray baan u tukanaya, bay tiri, saasaan u muslima. This is bal fiiri, waa gebigeeda waa 1 minute, 1.5 minute miyay ahayd. Muuqaalka bay kusoo koobtay gabadhaas, Facebook ay ku jira. Maxaa ii sheeg kusoo koobtay? How precise she is. Xigmadda qofka marka Ilahay, inkastoo qofka marka Ilaahay hadeenayo, dee qaabka Ilaahay u hadeenayo isagu uu yaqaano oo maaragtay isagu uu yaqaano. Wallahi waa 30 ilbiriqsi, 30 ilbiriqsi waaye videogaasi. Yacni gabadhaasi sida ay u soo koobtay arrintaasi ama ay u soo toortay. Marka waxay tahay akhlaaqiyaadka dadka uu baray waxay ahayd in Ilaahay loo tukado. Adiga marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxbaadh sida gabadhaas oo kale, waxbaadh. 9 bilood baad ku dhalatay adiguba. Israa'iil baana aqoonsatay, adduunkii jannadii baa noo furantay, kan baa noo kala furmay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, caasimadda waxaa tahay isagaa leh. Waxaas waxba kugu soo kordhimayaan. Adigu waxbaadh, waxbaadh.